Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii magaalada Nairobi aan idinka soo gudbin jirnay ee TV-ga caalamiga ee SMS ee xaruntiisa Nairobi. Sida aad aragtaanba, waxaa dhinacayga fadhiya Imaam Rashiid Cabdi Axmed oo isagoo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed. Waa nin dhaqanyaqaana, islamar ahaantaana saldanadan hayay. Maalintaana barnaamijka aan u gudagelin, waxaan jecelahay annagoo kusoo qaadan doona barnaamijka, daawadayaal, Soomaalida iyo qaabka ay u wada dhalatay. Bal marka hore in iimaanku uu iskeen baro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan ka ahay imaamka imaamadaas, imaam Soomaaliyeed baan ahay.
Imaam Soomaaliyeed.
Imaam Soomaaliyeed.
Waan gartay, laakiinse marka waxa weeye Soomaalidu waxay leedahay dhaqan bay leedahay, nabadoon baa jira, suldaan baa jira, dee oday kastana reer buu ka yimid. Marka reerka hadda aad ka soo jeedo iyaga si khaasa miyaad ugu tahay marka laga tago imaam Soomaaliyeed?
Haa, waxaan ahay imaamka beesha Sade.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Imaam Rashiid Cabdi. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu u gudageli doonaa Soomaalida iyo sida ama qaabka ay u wada dhalatay. Imaamka ayaan jecelahay markaas inaan weydiiyo, see wada dhasheen Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxa weeye waa laba qaybood. Qaybteedii hore, maxaan ku dhahaa, Soomaalidii intii diinta ka horreysay qaab bay ahayd, intii diinta ka sokoysayna qaab bay ahayd. Marka waxaa weeye Soomaalidu waxay u wada dhalatay, annagu hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeye Soomaalida hadda maanta joogta say wada dhalatay. Boqorradii markii hore inta diinta ka horreysay waxaa lagu shaqaysan jiray boqorro, waxa la yidhahdo boqorro ay ahaan jireen, boqorka Ajuuraan, boqorro kale. Boqorka ugu dambeeyey laakiin wuxuu ahaa boqorka la yidhaahdo Doorana Soomaali buu ahaa. Waa boqorkii ugu dambeeyey oo Soomaalida ugu dambeeyey intaan diinta soo gelin.
Waan gartay. Doorana intaynaan u tegin, Soomaali imise oday bay ka koobantay?
Soomaalidu hadda joogto waxay ka koobantay shan oday bay ka koobantay oo ilmo Soomaali ah.
Maxay kala yihiin?
Doorane oo curadkii ah oo inka markaa u weynaa oo boqorka ahaa ah, Doorana Soomaali, Daarood Soomaali, Dir Soomaali, Danweyne Soomaali iyo Daashiya Soomaali bay ka koobantay. Shantaa oday weeye.
Waa shantaa oday. Curadkii ah?
Curadka waxaa ahaa Doorane, isagana markaa boqor ahaa intaan diintu imaanin.
Doorane waa hagaag. Shantaas waxa weeye waa ilmo Soomaali. Marka ma waxay ku dhasheen Africa mise meel kale ku dhasheen?
Waxay ku dhasheen Africa, Africa ku dhasheen. Waxay ku dhasheen xeebahaas mataqaana Soomaaliya geeska mataqaana barigaas ay ku dhasheen. Zaylac iyo intii loo soo gaadhay dadka xeebahaas laga yimid.
Waa tahay. Ereygan Soomaali ma dhalasha mise waxa weeye waa erey ku baxay waxa weeye deegaan ase biologically, marka waxa weeyaan tafiir eegno, mise waa wax abtirsiin maraya?
Soomaali waxaa weye waa Soomaali. Ninka haddaba magaca Soomaali wey, ninka carruurtan dhalay oo Soomaali magac buu ahaa, magaciisi wey.
Waa hagaag. Boqortooye ayuu ahaa baad tiri Doorane. Bal halkaa ka sii wad.
Ha, boqortooy.
Qolyaha kale iyagu maxay ahayd, ganacsata?
Doorane ayaan joognaa. Doorane wuxuu ahaa boqor Soomaaliyeed buu ahaa. Boqorro kale oo noociisa waa kasii horreeyeen. Waqtiga ayada ah diintu ma imaanin. Diintu markii ay timid, Doorane waxaa diintii baa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi diinta aan qaadano, aan islaam noqonno. Waxaa weeye nin wuxuu ahaa aad mataqaanaa u hal adag. Waxaan la taliya u ahaa niman Yahuudiyiin la taliyaal u ahaa oo u diiday inuu diinta qaato. Way yidhahdeen diintan haddaad qaadato boqortooyadaada waa baaba'aysa. Sidaa aawadeed boqortooyadii diintii wuu diiday. Kadib hadda culummada waxay yidhahdaan Soomaalidu laysma qasbin oo waxa dagaal kama dhicmeen, laakiin ninka la Doorane boqortooyadiisi waa lala dagaalamo. Waxaa la dagaalamay Soomaalida kale oo diinta qaata la dagaalantay iyo mataqaanaa. Markaasna waxaa weeye markay asagii iyo boqortooyadiisi waa la dumiyey, ma garanaysaa? Dadkii asaga ahaa uu dhalay ee dad tafsiirkiisina waxaa weeye waa la qaybsaday sida diintuba qabto. Dadka markii diin meel dad aan diin lahayn lagu soo duulo, waxaa weeye waa oo diin la qabsado dadka kabacdi waa waxaa weeye waa la qaybsanaya. Sidaa aawadeed dadka ayaga waa la qaybsaday. Waa dadka hadda maanta loo yaqaano hebel iyo hebel iyo dadka mataqana magacyaha lagu sheego. Waxaad ka xusi kartaa hadda waxaan ku arkaa nin maryaha mataqaanaa Boqor Cilmi la yidhaahdo Hargeysa joogo oo koofi weyn oo baalal shimbireed ka samaysan qaato oo la yidhahdo Boqor Cilmi la yidhaahdo, takfiirtaasu ka soo jeedaa. Marka waxaan rajayn lahaa haddii Ilaahay idmo in dadka ayaka inta la isu aruuriyo In magacoodii loo bixiyo magacyahan kale oo hadda loo yaqaano Midgaan iyo maxaan ku dhahaa La Dhimaan iyo Tumaal iyo magacyaha loo yaqaan inta laga daayo, ilmo Doorane inay yihiin loo aqoonsado, maxaan ku dhahaa, saasna loogu aqoonsado inay Soomaalidu mataqana ay ka mid yihiin loogu aqoonsado ayaan jeclaan lahaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Doorana waxaa tiri diinta inuu qaato Israa'iiliyiin baa u diiday. Marka Doorana wuxuu joogay xilligii diinta Islaamku waxa weeye ay soo gaadhay bari Afrika mise uu ka horreeyey?
Maya, wuu ka horreeyey, laakiin isaga waa soo gaara isagoo nool oo diinta boqortooyadaas haysto ayuu hawshiis haysta ayaa diintu timid. Marka diintii buu inuu qaato diiday, ka hor yimid.
Marka maxay markaa ay ma diinlaawayaal bay ahaayeen mise diimihii markaa jireen samawiga mid ka mid a haysteen?
Diimo iyo diimo kala go'an iyo waxyaala bay ku dhaqmi jireen. Diin caadi hadda ku dhaqmi jireen ma jirin, laakiin waxay ku dhaqmi jireen bahalka la yidhaha sixirka Iyay ku isticmaali jireen hadba sidii loo kala wen yahay.
Sixir bay sameeyeen.
Gubernatooraha, ninka boqorka ayaa u sixir weyn, kan kale ku hooseeya, sidii loo kala wen yahay yaa loo kala sixir weynaa. Sixirkaasaa lagu kala baqi jiro, asaga cilmi u ahaa.
Waa gartay. Intaynaan ka bixin xagga diinta, see markaa waxa weeye haddii waxa weeye la rabo in meher uu dhaco oo kale, sideeba markaa waxa weeye lamaanuhu ay gurigu yeelan jireen maadaama diin ay jirin?
Maya, waxa weeye dabaan hadda wey maxaan ku dhahaa, hataa Qureeshtii iyo dadkana dadkii cawaanta, maxaan ku dhahaa, mushrikiinta ah waa isguursan jireen. Hadda waa isguursadaan, masaygaan ayaan la joognay way isguursadaan. Dhaqan la isku guursadaa jiro oo ninkaas iyo naag iyo haweenkiisa loo aqoonsanayo.
Marka waxaynu raacaynaa sida diinta ay tiri. Wixii diinta ka horreeyey waxa weeye markaas saas waxa weeye ku tafiirmay. Islaamku wuxuu ogol yahay inay ahaayeen dad markaas waxa weeye dee caadi ah, sida diinteena ay ogoshay. Waa tahay, aynu intaa kasoo gudubno. See haddaba u tafiirmeen? Doorena muxuu dhalay maadaama boqortooyaha caruuraha kale hadda aad sheegtay afarta kale, bal sidii waxa weye wax kala dhaleen?
Doorane raggii dadka u dhalay waa dadka hadda joogaan ku ilo noo yaqaana magacyaha mataqaanaa Midgaan iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo dadka loo yaqaano wey, waa dadkiisii. Magacyahaas waa magacyo loo bixiyey, laakiin ragdan waa reer Doorane. Waxaanan ku talinayaa aan ku yidhi in mataqaana si Soomaalidu xaqeeda u hesho nimanka in xaqoodii loo siiyo, in nimankaas waagi hore diin baa loogu soo gabado, diinta aabahoodii baa diiday malakiin, ayagu hadda waa muslim, diintina waa barteen. In inta la isu aruuriyo, qabiilooyin badan ku kala jiraan, qabiil kasta ku jiraan, in inta laga soo saaro ay qabiilkooda hal qabiil laga dhigo, ilmo Doorane inay yihiin loo aqoonsado.
Okay, marka waxaad leedahay waa in xuquuqdooda ay helaan. Waan fahnay. Waxaan rabnaa bal inaan haddana sii ogaano afarta kale iyagu sideebay waxa weeye ay tafkiirtooda tahay?
Afarta kale waxa Afarta kale waa walaalo.
Siday isu kala xigaan?
Daarood iyo Dir iyo Danweyne iyo Daajiya wey, waa afartaas. Daarood markii diintii la qaatay, wixii ka horre diinta kadib wixii lagu dhaqmayey imaamay ahayn, imaam baa ereyga imaam baa la isticmaali jiray. Marka Daarood baa wuxuu noqday imaamkii koowaad noqday, kii labaad waxaa noqday Dir, kii saddexaad waxaa noqday Danweyne, kii afraadna waxaa noqday mataqaana Daajiye. Diinta sidii loogu dhaqmay halkaas diinta ay ugu dhaqmayeen, waxaa timid markaa isticmaarkii baa yimid iyo gumaysigii baa ka soo gaaray. Markaasaa waxaa la gaaray in mataqaana lagula diriro. Waxaad garanaysaa Axmed Gurey iyo raggii soo imaamadii soo gaaray dambe inay diinta ku dagaalamayeen oo diinta awoodii lagu weysay. Soomaaliya marka waxay noqotay dad la qabsaday oo xaggii diinta laga qabsaday ayay noqdeen. Kabacdi marka magacyahan kale iyo waxan kale loo kala baxshay, imaamnimadiina meeshaas ku imaamnimadii raadka ugu dambeeyey waxaa sii hayo, maxaan ku dhahaa, ugu dambeeyey imaamka u dambeeyey oo dadkii u dambeeyey wuxuu ahaa mataqaana ninka la yidhaahdo Danweyne. Imaamnimadiisa weli waa sii jirtaa. Ninka la yidhaahdo qoladan haddii loo yaqaan Abgaal ayaa hayo. Soomaalida markaad imaam baan ha tirahdo, waxay ku dhihi ma Abgaal baa ta? Ma lama oga taariikhda, ma yaqaanaan Soomaalidu ay ku socon jirtay imaamnimo ku socon jirtay. Marka iyaga hadda hayo imaamnimadii Soomaali ka soo jeeda, iyaga hadda hayo.
Waa gartay. Raxanweyn xageed gelaysaa haddii Dir iyo Daarood iyo
Weyn waxaa weeye waa Daajiya wey.
Daajiya.
Daajiya Daarood wey, Daajiya Soomaali wey.
Daaroodna xag ku yimid baa tiri?
Waa ina Soomaali, waa ina Soomaali.
Maye, Daarood waa ina Soomaali miya?
Daarood waa ina Soomaali, Dirna waa ina Soomaali, Daajiyana waa ina Soomaali, Daweynna waa ina Soomaali. Saasay isugu xigeen baan ku yidhi.
Doorane?
Doorana waa walaalkood, waa ina Soomaali.
Waa ina
Waa ninkii boqortooyada haysto laga xafujiyo.
Waa gartay. Haddaba aynu dib u soo noqono, baryahan dambe waxa aad Soomaalida waxa weeye ay u hadal haysay balqaabka waxa weeye isir ahaan la isugu dhadhow yahay. Irir Soomaaliya maqlay, waxaan maqlay Ismaaciil Jabarti oo kasii horeeyey, sheekadaas waa jirtaa. Marka Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan?
Soomaalidu waa Afrikaan san yar ah wey.
Dadku Afrikaan san yara weeyo, Afrikaan san yara weeyo, ee ma aha Carab, ma aha Soomaalidu. Carabta waxaa na walaaleeya diintaa na walaalayso.
Hagaag, marka waxa weeye Soomaalidu waa Afrikaan.
San yara weliba.
Waan gartay. Asal ahaana ka soo jeeda Asia, Africa, maadaama soo dhubayiin.
May Asia say dhuubta ka soo jeedaan, waxaa la yidhahdaa marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa Balqiiso iyo waxaa isguursaday baa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Suleymaan. Balqiiso gabar Afrikaan ay ahayd, ma garat? Ya.
Masra.
Gabar Afrikaan ay ahayd qolay
Gabadha markaa madow mise cadaan?
Maya, madow ay ahayd, madow ay ahayd.
Ay, Balqiis.
Ma garataa? Balqiis. Ninkaas oo mataqaana isaguna reer bin Israa'iil ahoo boqorkii Suleymaan ba guursaday. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa dadkan maxaan ku dhahaa, Itoobiyaanka iyo Tigreega iyo wax kulli waxaan mataqaanaa Eritrea iyo Soomaalida iyo faracaas ka soo jeedaan baa la yidhahdaa. Iyo maanta qaarkeed xataa, ma garanaysaa, halkaas ka soo jeedaan baa la yidhahdaa. Laakiin Allahu aclam, kolley waa sanyar Soomaalidu halkaas ka soo jeedaa.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay bal Soomaalida maadaama ay yihiin dad waxa weeye Afrikaana, waa yaa carabeeyey marka? See markaa ku caraboobeen?
Waxay ku caraboobeen Carabta waxaa weeye dadku waa diinta ayaa Carabi ah, nabiga ayaa Carabi ah. Marka waxaa weeye wanaad diinta jeclaato, Carabta aad jeclaato, nabiga jeclaato, saas wey. Marka dadka marka waxaa weeye carabnimadii waa ku gelaysaa adi mogta markaas.
Diinta keenaysa miya?
Diintaa keenaysa carabnimada, ha, diintaa keenaysa. Ilaa diinta waa Carabi, nabiga waa Carabi, wax kastoo Qur-aanka waa Carabi, ma garanaysaa? Wax walba waa Carabi. Marka waxaa weeye waxaa saasaan ku caraboobayna mogi, laakiin Carab dhalashahan oo ma nihin.
Waxaad moodaa 4.5 laftigiisii in laysugu daba yimid oo haddana waxa si siyaasaddii waxa weeye magaranaysa, haddana si transparentyga looga qaybsado, in haddana dhalasho ahaan la yidhaha oo laisu soo xigaa, sida 0.5 oo kale. Waxaan arkaynay dad badan oo waxa weye ku jira 0.5-ka oo hadda sheeganaya Daarood, sida waxa weeye Banaadirigii oo ayaamo dhawood lahaa waxaan nahay Daarood, Irir iyo Dir oo lahaa waxaan nahay Irir Soomaali. Marka qaabkaas soo ma oran karo waa qaab waxa weeye magaranaysaa siyaasaddii oo haddana barnaamij kaloo cusub, weji kaloo cusub loo yeelayo, mise dhalasho ahaan baa dee hadda ay sugaadeen awal hore?
Maye, waxa weeye dadka Soomaalida ah waa shanta qof aan kuu sheegay, laakiin waxaa jira dad Soomaaliyoobay oo soo galay. Waxaa ka mid ah Asharaafta ka mid ah, waxaa ka mid ah Reewa Xasan baa ka mid ah, Sheeqaasha ka mid ah, nimankan hadda cadcado reer Axmarka iyo kulli waa dadkii Soomaaliya weeyo, dadkii macalimiinta Soomaalidu ilaa markay diinta qaadatay macalimiin badan oo Carab aha timid, ma garanaysaa? Dadkii diinta way wey kow. Nimanka kaleo mataqaanaa jireerka ah waxay ka yimaadeen Suudaan, iyaga naftooda Suudaan bay ka yimaadeen, saasay ku soomaaliyoobeen. Laakiin Soomaalida waa shantan qof isla dhalatay weeyo. Lama helo marka Soomaalida nooceeda, lama helo dad isku diin ah, isku afa, isku midab ah, lama helo adduunyada. Soomaalida waa dad mataqaanaa dad qani haysto. Marka sidaas daraaddeed Soomaalidu waa dad Afrikaan ah, waa dad Muslim ah, waa dad walaalo ah. Marka hadday wax uun isku raacayaan, inay diinta isku raacaan baa sax u ah oo ay diintooda isku raacaan. Kow. Tan labaad waxaan leeyahay waxyaalahan kale oo hadda Irir Samaale iyo hebel hebel la qaybinayo ma jiro. Waxaas waa siyaasad waqtiyada soo bilowday baa la yaqaanaa. Soomaalidu walaalo weeye, saasay walaalo u yihiin. Marka qofkii raba inuu u daneeyo diintooda ha ku mideeyo, xaquuqdooda iyo walaalnimadooda harada, khaasatan dadka ilmo doorana ah. Waxaan rajaynayaa inay dadka markii hawsha la dhegey la ogaado, inta la isu aruuriyo boqorkoodii, hadda boqortooyin lama rabay, imaamkoodii loo sameeyo ee halkaas ka qaataan qaybtooda, ay halkaa ka qaataan ayaan rajaynaya haddii Alla idmo.
Waa hagaag, Imaam Rashiid Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii idinka imanay magaalada Nairobi ee ujeedkiisu ahaa Soomaalida iyo qaabka ay u wada dhasheen. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa anigiyo imaamkuwa saas iyo nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.